Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho dhiirigelin ah ugu tagay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxa uuna ku bogaadiyey ra'iisul wasaaraha sida geesinimada leh ay dagaalka adag ay kula jiraan, siduu hadalka u dhigay, dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uuna ciidamadan ku bogaadiyey in ay laba jibaaraan difaaca dalkooda, isagoona sidoo kaleeto ugu mahad celiyey howsha adag ee qaranka u hayaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa booqashada kadib la hadla warfiideenada.
Ra'iisul wasaare, waxaan kugu soo dhaweyneynaa Galmudug, waxaan kugu soo dhaweyneynaa qayb ka mida ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan halkan in yar ka xuso, ra'iisul wasaare, ciidamadan waa ciidamo gutay waajibaadkooda ka saaran difaaca dalka, runtii soo dhabar adeegay, hawl lama ilaa waanana ka qabtay guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Waxay si taariikhiya oo taariikhda gashay ay u difaaceen cadowga argagixisada ah iyo cid kasta oo la dagaalamaysa ama ka soo horjeeda ama ku soo duusha dowladnimada, sharciga iyo kala dambeynta. Waxay runtii qabteen, u taagan yihiin, saacad walba ay qorraxda iyo qabow u joogaan inay difaacaan, ilaaliyaan, meel mariyaan sharcigii iyo kala dambayntii iyo xorriyadda iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan. Way xaqiijiyeen, waana u taagan yihiin inay gutaan waajibaadkooda si rasmiya. Ciidankan, sidii hore loo xusay, mudane ra'iisul wasaare, waa cutub ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halka kuma dhamma. Waxay ku maqan yihiin ciidamadu ama ku jiraan waajibaadkoodii shaqo iyo meelo kala duwan, laakiin runtii waxay u taagan yihiin magaca ciidanka qalabka siday u taagan yihiin. Ra'iisul wasaare, waxay mudan yihiin runtii bogaadin, dhiiragelin iyo mahadcelin sida ay u guteen waajibaadkooda ee aad iyo aadka u sarreysa.
Runtii maantay farxad ayay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo aan dartiin u imid inaan idin tuso inaan idin garab taagannahay ka dowlad ahaan. Dowladda waajib ayaa ka saaran inay ciidankeeda qalabka sida meel kasta uu joogo ay goobahooda ku booqato, ku soo salaanto, xaaladdoodana soo aragto. Waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad, marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin. Waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasta oo nabaddiid ah, hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diidan qarannimada iyo midnimada, inaad la dagaalantaan, gacan bir ahna ku qabataan. Waan idinku ammaanayaa soo jeedkiinna dhexda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasta oo ka hor timaaddo midnimada dalkan. Hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka Galmudug, cidna ugama leexanayno, gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasta oo qalqal geliso dowlad goboleedka.
Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.